Yes, hore maxaa kuu dhahay? Iska dhiib taleefonka hore kuu dhahay. Waa soo qabanaynaa, waa soo qabanayna. Markaa dhe ninkaa ciidan miyaa isleeda? Maya, ay ugu fududaan. Weligii askari ma noqonin. Qori xitaa sida loo maaragtay ammaanka loo xir ma aqaan ani. Jambal ha ii dhigin, koba aan ii gelin ha ii gelinin. Laakiin aniga iyo adiga oo iskaashanaya sabab u noqonay in laamaha amnigu ay markiiba qabtaan. Marka nala gudbi fariinta aan soo dhigno halkan. Sababta wax kale ma ahan, kuwo kalaa weli jira. Shabakadii labaadaa heenaa ku xisaabtan. Weli waxaa dhiman niman kale oo aagga Garis Baaley ilaa iyo Dayniile ilaa iyo Wadajir iyo Hodan iyo meelo badan khasaab buuxa. Waa soo qabanayna hal hal, Ilaahay idinkiis. Nala gudbi. Toorto asoo ah nimankii oo toorto camal u jilcan aan afka u gelina waa qabtay ayaga. Waa mahadsan yihiin inaan dhahna waay laamaha amniga. Waa sii salaanta. Nimankan aa ujeedid, gabadha nimanka ka qaylisiiye waaye ee jidka dhexdiisa mobilka uga qaadanaya, ee gabadhuna ay dhehaysay "Alla hooyoy". Hadda ka hor horaa idinkugu sheegay, waxaan ku dhahay magaalada Muqdisho hadaad joogtid, qaar tuugada kamid hadday ku qabtaan, "Alla hooyoy" waxaan ahayn afkaaga ma soo marayo. Iyadoo caddeynaya gabadhaanaaba Ilaahay na tusay iyadoo dhehaysa. Waayo manaxayaal waaye. Markay saas kugu sameynayaan waxaa u sahlan sekankaas inay nafta ku dhaafiyaan. Ilahay wax dhaafiya, laakiin ayaga ma la baqaan, gacantooda ma jarayso. Bab waa haddaa isku dhajisid mobilka. Marka waa la iska siiyaa qofka, qaadaa la dhahaa. Xitaa aniga haddaa ahaan lahay, been kuu sheegay, aniga haddaa ahaan lahay simkaarka hadaa ku darsaan dhihi lahay. Xitaa haddaan boorso sii wato waxaan dhihi lahay qaado, idhaaf le bas, iska bax, qaado. Nafta wax ka muhiimsan ma laha. Calaa itixaal, labada nin markii ay gabadha sidaa yeeleen, intiini aan hore ula soconin muuqaalka, wax yar aan fiirino sida u galeen gabadha. Nimankaas waay ninka sii dhacaaya waa ninkan dabcan shaarkiisa hadda ujeedin, Master Madoobe in la dhahaa lii sheegay, Daahir Madoobe in la yidhahda lagu sheegay, mid kaleetana Cumar miyaa magaciisa lagu soo koobay. Labada ninba waa labada nin, midkii mootada wadaayey iyo kii macbuusta watay sii dhacayay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Waaba nin garkiisa u ciraystay. Labada manaxeba waxay qirteen inay gabadhaa iyagu dhibaatada u gaarsiiyeen oo ay moobeelkeedii qaateen. Maxaa idinku kalifay markii la yidhi, waxay dhaheen duruuf ayaa na heysay annaga, waxaa waaye meeshii u dambeysay nagamaray ayay dhaheen. Duruuf dhaqaale, jeebkaan huraay, cudurdaar muu noqonaa? Muu noqonaa. Maxkamadaa loo gudbinaa. Waxaa qabtay ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka booliiska degmada Warta Nabadda. Nimankaa dhalinyarada ah waxay mudan yihiin in ayaguna la abaalmariyo dadka soo qabtay ciidankaas degmada ka tirsan, sababtoo ah way damqadeen, markiiba way ku baxeen, ma seexanin mana ka nasanin. Kurbay ku haysay gabar walaashooda alla hooyo in laga yeersiiyey, waxeediina xoog looga qaatay. Marka markii waa dhaqaajiyeen oo ay arkeen fariimihii dadka weynaha ay gudbinayeen, waana qabteen. Marka nala gudbi fariinta aan soo dhigno halkan. Sababta wax kale ma ahan, kuwo kalaa weli jira. Shabakadii labaadaa heenaa ku xisaabtan. Weli waxaa dhiman niman kale oo aagga Garis Baaley ilaa iyo Dayniile ilaa iyo Wadajir iyo Hodan iyo meelo badan khasaab buuxa. Waa soo qabanayna hal hal, Ilaahay idinkiis. Nala gudbi. Haddaba nimankan markii la qabtay waxay sheegeen inay duruuf dhaqaale hayso. Hase yeeshee duruufta dhaqaalaha kama dhigna inaan qof walaalka ah oo isaga naftigiisa duruufta dhinac ka ah, ilaa kuma noola Kanade mana ku noolo Maraykanka, ee Muqdisho kula joogaaye, duruufta wax buu ka dareemaya, inaa asaga kusoo laabat sax ma ah. Gabadhaas waxay sheegeen inay aad sida u qeyrisay, ayaga naftigooda damqisay, laakiin haddana dantu ay ku khasbaysay inay ka qaataan. Waxa ay gacanta ku wateen muxuu ahaa la weydiiyey, basoole aheeday dheheen. Ilmaha caanahooda inaan maalintaas dhacsano waa naga go'need ayay yidhaahdeen. Sidee suuragal ku noqotay marka nimanka in lasoo qabto? Nimankan dabcan ninka dhacaaya soo jeedka videoga, qofka qofkuu yaqaano ma ka dhumo. Hadda aniga haddii meel mugdiya anoo baas yaab la qaadanaya aan saan kuu dhaafo, automatiga iisoo qabanay ani asaga waaye aa leedahay, sababtoo waa kugu batay aragtideeda taqaana, ma fahamta? Anigana qofka aqaano macnihii qadaadkiisii iyo habkuu u wareegaya haddaa arka, xitaa zoomkayga wuu soo cabiraa. Waxaan leeyahay hebel waa kan, Jaamac waa iyo heblaayo waa aan leeyahay, ma fahamta? Toosaan u fahmaa. Marka sidiyaa loo fahmay nimankan waryaa idinku badinin. Waxaa loogu tagay goob garaash ah ayagoo fadhiya iska raaxaysanaya, mobeelkii qaraxsadee mugti abuu bahashii jaadkii iska cunaaya, alaab shaaha oo la habeeyey oo sanjibiilkiisi wixiisii leh, sokor yar lagu badiyey, iska cabaaya oo lugaa iskor saaran yihiin. Waa la kor istaagay bas. Hebel ma taha alle adiga ninka mootada bastoolada kala degaya ee gabadhaas dhacay? Nimankan geesinima u dheer, laakiin ayaga naftooda tuugada in la sheego waa waxay ku fiican yihiin.
Maba dhihinba annaga maaha, annaga waay nacam, aniga ninkii mootada ka booday ee ku faayay ee haddana gabadha wax ka qaaday anin waay uu yidhi. Kii kala hadlay bajaajka ninka jiif cabeynaya anin waay uu yidhi. Ninka sheelaraha ku dheganaa ee marna bareega iyo xaaska camal u qabtay anin waaye uu yidhi. Haye, haddaa adigii tahay maxaa u samaysayna la yidhi. Waxaan duruufaa noo waday, waa xirantihiina la yidhi. Marka ma ordin, mana cararin, ma isku dayin inay ma aragtay ciidanka carqaladeeyaan. Gacmahay taagtay, qab waa la jeebeeyey, saldhigaa lagu tuuray. Waxaa hadda la diyaarinaa waxaa waaye in lasii gudbiyo oo la geeyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh sida garsoorka, kadibna bal la ogaado nimankan cadeymaha lagu hayaa, xukunka markaa wixii uu soo baxo ee laga yeeli doono arki doonaa. Waa shabakadii labaad oo Ilaahay oo nuu suurageliyey in gacanta lagu soo dhigo. Mar kale hooyooyin waxaa jira hantida dadka maarata xoogaa markay weyn yihiin hantida aaday u jecelyihin. Hooyo, haddii qof askari ama qof tuuga oo halis ah oo naftaada uga baqaysid, askari tuug ma noqdo, raalli noqdo, kuwa shaarka dowladda ku qaraabanayaan ka hadlaa, mobeelka keen lagu dhaho ama wixii aawadood iska dhiib, waa la siiyaa, gadaalaa ka hele. Hadda bal maanta gabadhii Ilaahay nafteeda waa u badbaadiyey, wax ka maqan oo mobeel ahayn ma laha. Dowladdaa caymis u samayn karta, intii ay caymiyeen oo weli aysan isticmaalina waa laga qaaday, mobeel kale waa hele, laakiin nafteeda ma heli lahayn saacaddan. Hawshan waa socone, waa bursanayna anaga inta tabarteena ah. God gala ama meel kale aada, kuwii lasoo qabtaa tiin. Haddaa shacabka ka dhaafi weysaan dhibaatada, ogaada xabsi ayaa idin dambeeya. Asalaamu calaykum.